Madaxweynuhu 9-ka bilood ee uu joogay nabad buu ka shaqaynayey, wadajirka reer Somaliland buu ka shaqaynayey, sidaynu dhammaanteen u midoobi laynaynu gacmaha isu qabsan layn buu ka shaqaynayey.
Markaaynu nabad helno ayaynu maalgashi helaynaa.
Shacabka reer Hargeysa, nabaddu waa nolol. Haddaan nabadi jirin waxba ma jiraan.
Halkan oo ah bartamaha magaalada Hargeysa ee loo yaqaano Khayriyadda waxaa isugu yimid dadweyne aad u tiro badan, iyagoo qayb ka ah baaqa nabadda iyo isku soo baxa nabadda ee maantoo Khamiisa lagu ballansanaa. Waxaana ka soo qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada, fanaaniin iyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Bannaanbaxan la isugu soo baxay ayaa waxaa lagu taageerayaa go'aankii nabadda ee beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, la isugu keenay. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida golihii wasiirada ee munaasabaddaasi ka soo qayb galay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Baaqayagii iyo yeedhmadii aan idiin yeedhnay inayduna timaadeen oo isu soo baxdeen waan idiin mahadnaqaynaa. Inaydun tihiin ummad nabadda jecel, wanaagga jecel, wadajirka jecel, midnimada shacbiga reer Somaliland jecel inaad tihiin waan idinku mahadnaqaynaa. Madaxweynuhu 9-ka bilood ee uu joogay nabad buu ka shaqaynayey, wadajirka reer Somaliland buu ka shaqaynayey, sidaynu dhammaanteen u midoobi laynaynu gacmaha isu qabsan layn buu ka shaqaynayey, khilaafaadka gudaheenna sidii loo dhammayn lahaa buu ka shaqaynayey. Taasoo keliya kamuu shaqaynayna, horumarkiinuu ka shaqaynayey. Caawa waxaa hirgashay Somaliland oo dhan in laydhkii la jabiyey, sow ma ogidin? Somaliland waa la aqoonsanayaa dhowaan insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Somaliland waa la aqoonsanayaa, way guulaysanaysaa.
Mudanayaal iyo marwooyin, nabadda ayaa ah jidka ictiraafka caalamiga ah. Caawa halkan waxaynu u taagannahay inaynu muujinno inaynu nahay dal nabad ah oo xasiloon oo u qalma inay ictiraaf caalamiya helaan. Dalalka adduunku waxay ixtiraamaan dalal kale xasilooni, amni, maamul wanaagsan, bulsho isku kalsoon ayay ixtiraamaan, awoodna u leh inay xalliyaan khilaafaadka gudahooda. Ceerigaabo waxay noo muujinaysaa inaynu awood u leenahay inaynu nabaddeenna ka shaqayno, xasiloonideenna ilaalinno, xallinno khilaafaadka gudaheenna.
Nabaddu iyadaa naasna nuuga leh. Nabadda ayaynu soo wada dhowaynaynaa, nabad ayaynu ku wada seexanaynaa. Markaaynu nabad helno ayaynu maalgashi helaynaa, carruurteennu wax wanaagsan baranaysaa. Aynu iswada gacanta gacmaha aynu iswada qabsanno.
Farxad bay inoo tahay inaynu maanta taageerro oo isbarbar taagno oo shucuurteenna muujinno gogashii nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, ee aynu ku guulaysanay ee guusha weynaynu ka gaadhnay. Walaalayaal, shacabka reer Hargeysa, nabaddu waa nolol. Haddaan nabadi jirin waxba ma jiraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna inagu hoggaaminaya, inagoo fulinayna dardaarankiisa ah, inta noloshayda ka hadhay waxaan ka shaqayn doonaa inaan nabad iyo wadajirka ummadda reer Somaliland inaan ka shaqeeyo. Taas baynu garab taagnaanaynaa, taas baanaynu ku wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad waxaad ugu mahadsantihiin sida mugga iyo miisaanka leh ee reer Hargeysa ay u taageerayaan nabadda.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.